Laabtaan geliya.
Haye.
Saacad baan isku dul oynaa.
Haye. Waay.
Isna wuu igu dul ooyaa, anna waan ku dul ooyaa. Oo fadhiis daasad buu sitaa, marka daasadaas igu fadhiisiyaa, fadhiista buu igu xoogaa waan ku fadhiyaa, wuu ila sheekaystaa. Maalin walba nusu saacayga halkaasaan ku ilaawa.
Laabtaad gelisa cabaar. Imse daqiiqo qiyaastii laabta ku haysaa?
Adigu xoogaa ilaa intaan waxaan ku ilaa intaan muxuu haayey.
Jaajar.
Naxariis Intuu naxariistiisu igu socoto.
Qalbigaagu jaajar ka qaadanayo. Inta qalbigeedu jaajarka ka qaadanayo. Adkaatay. Ku soco.
Marka waxaa dhacday daasadii buu igu fadhiisiyey, halkaa ila fadhi buu dhahay, xoogaa baan la sheekaystay. Jeliskii baa la qaraacay, jelis waa la garanaya baan malaynaya.
Haa, jira kambaleelka iskuulka.
Gambaleelkii baa la garaacay. Waxaan ku yidhi iskuulkii baa la galay, waan gelayaa. Nusu saaca maxaad cuni? Waxaan ku yidhi waxba, aragtidaada ayaa aniga nus saaca igu filan, aragtidaada baan ku dhargaya.
Waay. Waay.
Haye buu dhahay, masaas ahaa waaye, lacagtaa qaado, hadhow markaad soo baxdo wax ku sii iibso.
Haa.
Marka waay hadhow maanad iisoo noqon halkaa iisoo fadhiisanayn maya, waan bariis doonanayaayo, waan soo shaqaysanaya maanta, hadhow waxaan cuni lahaa ayaan soo raadsanaya.
Waay. Haa.
Markaas calooshu idhaqaaqdaa naxaa.
Waay. Waay.
Waayahay orod baan ku dhaha, wuu iska tagaa, waan soo galaa. Ardayda gura maxaad noogu iman weyday? Nawaaligii waxay ku dhaceen waan xanuustay, suuliga dhexdiisan dhex fadhiyey.
Haye.
Dhameeyey dugsigii sare, jaamacaddii baan soo gaadhay. Waxaa laygu yiri jaamacad waxaa laguu dirayaa Suudaana.
Mhm. Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Jacaylkii cabtooga waa laga dheeraynayaa. Waay.
Faadumay, jaamacad baa laygu yiri waa laguu dirayaa. Markaa jaamacadda hooyadayna may soo dejin, aabahayna muu soo dejin, curadka xaafadda u taliya ayaa soo dejiyey. Gebigiisaba cabsi cabsi buu eeg, saasaad u eegaysaa marka saa u eegto waad ka soo jeedinaysaa.
Haa. Adkaat. Waay.
Waxa dhacday markaan ku yidhi waan u galay, wuxuu igu yidhi deg deg baan kuu rabaa ku dhe. Wuxuu ii soo furay markaa aniga mid aniga iga weyn, anu markaa guri dambays baan ahay, mid iga weyn buu ii soo furay intuu qolka igu soo galay.
Mhm.
Naye waa lagu yeedhaya.
Mhm.
Yaa ii yeedhaya? Hebel baa ku yeedhaya.
Mhm.
Haya baan dhahay, waan kacay, qolkii baan u galay.
Mhm.
Naya saan ku hee, soo fadhiisa bartan.
Waay. Waay.
Haye walaal, waan fadhiistay. Dee aabbiyo hooyaad hadal ku celin karta, oran karta waxaa ma rabo, waxaa ma doonaya, soo ma?
Waay. Aadow.
Waxa dhacday wuxuu yiri bartaa fadhiiso. Soo iskuulkii maad dhamayn? Haa. Soo waxbarashadii maad dhamayn? Haa. Waxaad u baahan tahay inaad jaamacad tayale halkan ka shaqaynayso, ma rabtid inaad ka shaqayso? Sidaan ku haa walaal.
Haa.
Heerkan soo gaadhayso ma rabtid inaan soo gaadho? Haa. Jaamacaddaasaan kuu diraya. Xaq meel bay goday.
Waay.
Waxaan ku yiri walaalo, jaamacad fog ma rabo, waxaan doonayaa jaamacadaha dalka inaan dhigto, taasaana ii fiican. Kole haddaan inan ahay gurigiina inantu inay gurigooda iyo reerkooda ka dheeraata munaasib maaha.
Waay.
Waxaan kuu sheegay guriga ma halkan sida waxaad ku noqon weydaad ku noqonaysaa dal shisheeye, waa gowracaya anigu.
Waay. Allah ya. Ka sii dar. Waay.
Aniga haya ku yidhi kacbi.
Waay. Yaa ka xanaaqi jiray sidayda markuu yaraa cagamaydhoo seexo. Ku soco.
Waxa dhacday sheekadan dhoofana way ka darantay caawa.
Waay.
Waxa dhacday Faadumoy.
He.
Iga dabay mido timihii buu qabtay. Naa maskaxda ma nala leedahay? Saan ku yidhi maxaa dhacay? Anigu markaa uu ismaba ogiba.
He.
Timihii markuu ila lagan soo jeestay maskaxda ma nala leedahay? Sabab saad albaabka igu qaraacdaa? Naa haddaan doonayo maskaxdayda inuu qayliso meheradaha waxaan ku uriyey qabiilada iyo lagaga sheegayna foodadan fadhiisan lahaa.
Waay. Haye.
Hooya halkan ay ka maqlaysaa oo qolkay ku jirtaa. Ma jirto cid kuu soo kacaysaa, ma jirto.
Haye.
Waa aniga cagaha qabsado kuri waa sii daa walaati madax xanuun baan leeyahay.
Haye.
Soco dhaqaaqoo albaabka xitaa kaagaad ku jirto haddaan shanqadhiisa maqlo.
Haye.
Haa.
Wixii kugu dhacday anigu maan dhigin. Haye baan kuri, waan cararo qolkayga baan aayar albaabkii sida xooggaa baan u hayaayo. Waxaan isleeyahay ma jirto albaab markaad saa u riixdo isagu isxidhayo qab iskaga siinaya.
Haa.
Albaabkii baan aayar qabtay oon xoogayga dhan kusii daayay.
Haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aayar baan seexday. Habeenka dhan waan fikirayay. Kolba waxay igu soo dhacda, ma baxsataa iyo haddaad baxsato waa naanjeerigin guriga laguu dhex dhigee, intuu kusoo qabto ayuu meel walba kugu dhufan doona.
Haye. Haye. Haa. Haa. Waay.
Ee hooyo ku baxso.
Waay.
Hooyaan ku yidhi, hooyaan markaas waagi baryey, adigu waagi baryey gurigii dee waad ka shaqaynaysaa, waayo waxbarasho ma tegeysid inta jaamacadda sugayso. Gurigii baan ka shaqeeyaa.
Mhm.
Hooyo markaa soo toostay ilaa 11-adii.
Mhm.
Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Inamada wax moo diyaarisay? Way wada tegeen. Haa, aawa naagihiina way wada baxeen. Marka shaqay ka wada shaqeyn hablaha iyaga waaweyn. Qof guriga fadhiistaa anuunbaa fadhiistay guriga iyo hablaha shaqaalaha guriga jooga.
Haye. Haye.
Faadumay, waxa dhacday markaa hooyaan ku uri, hooyoy, sirtaadii oo dhan baan qarxinayaa, haddaad odhan weydo ma geynaysid meel. Adigu ku maqlayaa
Adkaatay.
inaad habeenkii gaari ka haysato naagii hablaaye reerka jaarkeena ahaa is raacdaan halka aad soo fax, yacni aad soo fax sheekada Jabuuti baa la imaadee, aad muxuu kusoo mirqaantaan waan kuu sheegayaa.
Haa. Haa. Adkaatay, fogaatay. Baga Fariid, ku soco.
Markaasay tiri hooyo, xitaa waxaan ku dharkaaga markaad soo gasho guriga waxaad saartaa xadhigaad saartaa, waan kuu sheegayaa aabba iyo hooyo gebi aabba iyo xaafadda oo dhan intaas kusoo ururiyo.
Ku soco Fariid, ku soco.
Ceeb baa laga baqanayaa, taadaa kasii ceeb xune.
Waay.
Waa tiri bismillaahi raxmaan raxiim, ilmo hooyadeed saa ku noqotay weli lama arag. Markaasay tiri hooyo, waxay tiri tan mala waa laf xaaraan, namalaanu kumaan dhalin.
Waay. Haye.
Namalaanu kumaan dhalin, kuwa kale weli qof iguma soo istaagee, inankaagan maad iga qaban maysaa imika aabbaan u yeedhaa. May hooyo, shadaanka iska naar.
Waay. Baga de.
Waa tiri waanu yeedhayaa, waanu yeedhayaa ee qolka galaad yuuna fahminay.
Haye.
Haye baan ku yidhi. Way qaraacday, waryaa soo bax. Hooyo, ma joogo gurigaba, goorma salaadii baan baxay buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku yidhi markuu imaaduu qadada ka imaa qadada usoo doonto, haddaad ku odhan weydo oo farxadda qolkaan jiifo iigu iman weydo, anigu wixii dhacay maan dhigin.
Mhm. Haa. Haye. Baga.
Hooyo waa tayaabtay, dhabankiiyo gacantii isku ingegeen.
Waay.
Waa tala waa naheedhe, maxay kaa daba dhigay?
Mm.
Marka anigu guri dambays baan hooyaday dee waayaheeda waan la socday, kuwan kale dee qof walba dantiisaa raacisay.
Mhm. Haa.
Haye bay tiriyo. Wuxuu imiday markii salaadii laga soo baxay aduu kowdiiyo barhkiibuu imiday guriga. Uu soo galay gaadhigiisii, shanqadhii markaan gaadhiga maqlay ayaani waa ka dibigii soo socda.
Mm. Mhm.
Hooyoy, wuu soo socdaa, waan soo maqlaya shanqadhiisa, sii diyaar garow.
Haye.
Markaasay tiri haye haye hooyo, bal orod fadhiiso.
Adkaatay. Maamadii xiniyaha la hayaa. Xiniyahay ka laadlaadaa maamadii.
Tan waxaa ku maganaya.
Ku soco.
Markaasay tiri tan malaanu maan dhalin, na tan ma lai bedelay, tan ma dhakhtarkaa laygu bedelay. Ilaahow ii sahal.
Haye.
Hooyaday way yaaban tahay. Waxa dhacda wuu soo galay, salaamu calaykum.
Mhm.
Calaykum asalaam. Hooyo kaalay, maanta dhan waan ku raadinayay. Hooyo, shaqadii baan ka imidoo wiil baan islaynay buu yidhi.
Waay.
Bismillaahi raxmaan kaale.
Waay.
Way soo fadhiisisay, way la sheekaysato.
Waay.
Hooyo, inanta yar way yar xanuunsanaysaayo, inanta waxaan u malaynaya wax u dhiman yihiin, tan waxbay noo baran maysee jaamacadaha dalka oo weliba bilaash lagu barayo, sidii kuwan kale bilaash loogu baray ay u baranaysaa.
Haye. Haa. Waay. Haa.
Markaa iska daa, ha iska joogtee.
Haye. Haye.
Saasaa tiriyo haayo, iska daa hooyo, tan waxbay noo baran maysa, tan waa bido, alaale waxay kala garanaysaa ma jirto.
Haye.
Hooyo nafta ma dhaafiyaa buu, tan way naceebanaysaa saan u arkaaye.
Waay. Haye.
Haye haye buu kuri, wuu yeelay. Adigu hooyo hadal kuma soo celiya, gebi siday u dhan yihiin hadal kuma soo celiya.
Haye.
Anigana marxalad baa keentay, anigu hooyada hadal kuma soo celin jirin, laakiin marxalad baa keentay.
Jacaylkii waa ka weynaaday.
Haye bay tiri hooyo, waxaad samaysaa wataan kaa sasabay, isagiina waa kaa i yeelay.
Haye.
Jaamacad ayaan ku geynayaa, jaamacadna halkaa halkasoo wadankaa oo weliba dee bilaash wejigeygaa lagugu dhigayo.
Waay. Waay.
Haye baan kuri, waayay geeye. Jaamacaddaydii baa lay geeyey. Inankii adigu de xag Ilaahay aan waxaan kuriyey ka walaalownay ayaan farxaddii ula cararay inta soo raadiyey.
Mhm. Mhm. Waay.
War waxa laygu yidhi dee marka hore meel baa laygu lagu diray, imikana maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waay.
Wuu ooyey, wuu ilmeeyey.
Faadimo, wax kale kuma garatid, wuu ooyey, intuu ooyey buu yidhi, aniga farxadii ah.
Haye.
Aniga intaasaa igu filan. Haye, wuu jaamacaddii xoogaa markaan dhigtay oo halkii nusu saacihii uunbaa lay wadaa, anigana gurigayga tii laban laab tii hagbad baan ku darsaday aabbaha iyo hooyaday i siinayeen ayuutasa loo garanaya.
Mm. Waa. Wahaa. Waa.
Ha, markaas hagbadaasaan ku darsadaa, muxuu haayey, markay la isoo wareejiyaba meel baan dhigtaa ama islaan yaroo deriska dukaan haysatay baan u dhiiban jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan ku odhan jiray ururi lacagta.
Waa.
Islaantaasi waxay odhan jirtay reer lacag la weeyaano, goorta iga baahdaan bay koley tayari weydiinaysaa. Dukaankeeda waxaan kuli ku baahiri jirtay kolba wixii ka dhiman ay ku samaysan jirtay.
Waa. Ha. Waa.
Adi waxba hadal yaanan kugu daalin, adigu jaamacaddii waan soo dhameeyey, shaqaa lay helay, Faadimo.
Mhm. Haye.
Shaqadii markii lay helay
Afartii sano ee jaamacadda dhiganaysana ma wada socotay?
waan wada soconay oo waa kan nusu saacihii i siiyey anaan hagbadaasun ayuutadaasun aan ka galo oo anaan sidii uun isku nahay.
Mhm. Haye.
Isaguna uu cabtoogiisun yahay.
Haye.
Adigu jaamacaddii waan dhameeyey, shaqa markaa deg dega maan helin, gurigii waan iska fadhiistay. Lacagtii baan waxaan ugu iibiyaa dhar, alaab, markaa meel la dhaho Cakaara waa la garanaya oo Hargeysa ku taala ayaan jiingad uga kireeyey.
Waa.
Anaa garanaya.
Haa, meel Cakaara la yidhaayo markaa ayaan uga kireeyey jiingad yaroo qoliya berandaa.
Waa. Waa.
Waxaan ku yidhi alaabna waanu dhex dhigay, tawleed yar, sariir yar, kabar yar, wax yar baanu dhigay. Adigu lacagtu lacag aad u fara badan bay ahayd.
Isagii baad dib ugu celisay aduu lacagtii. Adigu kharash garays.
Haa. Haa, lacag siguu dib ugu celiyey.
Waa.
Waxaa dhacday, Faadumay, lacagtii isagu un baan dee waxaan ku yidhi hab alaab ayuu nooc wax walba u dhex dhigay.
Waa.
Isaguna wuxuu sameeyey inamadii asxaabta haayeen ayuu soo kaxaystay.
Haye. Haa.
Habeenkii halkaasaa waxaan ku yidhi dooxi baa laga raystay, halkaasaa la iskaga baashaalaa, sameecadaa la soo qaataa, laydh baa xitaa ku xidhan ayuu nooc nooc walba.
Mm. Haye.
Waxaa dhacday aniguna halkii baan ugu imaadaa, waa dooxii iyo noloshii adkaydda, aniguna waan ka raysta.
Haye.
Waxba iguma sameeyo, waxba iima geysto, halkii baan ugu imaadaa. Adigu shaqaa Nairobi iga soo baxday. Shaqaa aabbahay nin ay markaa adigu dee ay shuraaka yihiinoo halka meelaha ka shaqeeya buu dee inan baa iga bilaa shaqaa, waxaanan doonaya waddankeena ka fogeeyo, meelaha shaqa iga soo raadi.
Haye. Mhm. Haye. Mhm.
Adigu wuu soo helay shaqa adigu
Haye. Haye.
$3,500 la qaadanayo ayuu ii soo helay.
Haa. Waa.
Markaas Ilaahay amarkiisa anigoo markaa soo toosayo xil intan casar seexday ilaa aduu 9kii meelahaa soo toosay ayaan daaqada aabbo iyagoo isku buuqsan hooyo iyo aabbo ag istaagan, talo hooyo iyo aabbo weligood iskumay buuqine, maxaa qayladan, waa maxay?
Haa. Mhm. Waa.
Ay hooyaday leedahay, hooyaday maxay leedahay baad u malaynaysaa?
Dee xiniyahaad haysaa islaantii waxaa leedahay gabadha daaya gaxaynine. Islaan xiniyaad ka laadlaada soomaa. Maxaad u malaynaysaa islaantaas inay kula odayga ku haysato?
Buulka u soo tuurtay. Faadimo buulka.
Islaantaasi gabadha yaan la dirin bay leedahay waa qosolka. Wax kale isku haystaana danahoodaana waa oohinta. Yaa islaanta gabadha ha dirin baa loo batay. Waay ku soco.
Waxaa dhacday markaa hooyaday waxay leedahay nafsigaa adiga kuwaaga Allaha ka jaro, waxaad ii geysatay Ilaahay kuwaagaa ka jaro, mida aanad kugu dhicinoo keligaa kugu kooban Allaha kugu rido.
Ha. Bisinka. Haye.
Ilmahaygii aan dhalay intaasoo sanadood markuu isagoo inankan hooyaday baa dhashay koob iyo 10 jira ayuu galay doox.
Mm. Allah. Ha.
Kabacdi hooyaday ninkay u dhashayna shil buu ku dhintay.
Haye.
Markaa adigu khudbad siray hooyadii ku guursaday ninku.
Haye. Haye.
Marka adigu wiilkii aabahay wuu diiday, wuxuu yidhi anigu wiilkan carruurtayda kuma arki karayo. Intii hore dhan hooyada way korsanaysay, laakiin markay aabahay isguursadeen wuxuu ku yidhi wiilkan carruurtu iga fidmaynaya.
Waa.
Ee ka fogay carruurta.
Waa.
Waxaa dhacday Faadimo, markaa wiilkii anuu markaan hadalkii maqlay walaahi waan gariiray, waan naxay. Wiilkaa jacayl umaan qabin ee laakiin waxaan u qabay kalgacal aan moodaysid aanad muxuu hayey aan waxa ku qiyaasta aanay jirin, oo hadduu wax ku damqadaan aniga jirhkaygu haddii wax ku dhacaan aniga jirhkaygu damqanaya.
Waa.
Markaas hooyaday halkan bay ka habaartamaysaa, aniga ninkaas ma arki karo, inamadeedu way ogyihiin, hablaha iyagu way ogyihiin, ee waxaan layga daba reebayay ee lalahaa ka hadh waa dad qal uu ku cunayaa, ee marna laylahaa waa tuug.
Haa.
Ayaan maqlay.
Haye.
Markaas waxaan sameeyey, markaan sheekadii maqlay aan anigii naxay, qolkii baan ku noqday, aayar baan albaabkayga soo xidhay, habeenkii oo dhan maan seexan.
Haye.
Salaadii waagi horta markaad sugayso inuu waagu baryo, waaguba ma baryo.
Ma beriyo aada wey.
Markaas waxaan ilaahu ma waagani kaa baryo, ilaahu ma waagani kaa baryo. Salaadii markii adigu alxaasil ii gaadhay ayaa waxaan tegey gurigiisii baan tegey, waan ooyey, waan ku dul ooyey.
Haa. Haa. Waa.
Albaabka horta layga furay, isagu wuu hurday, biyaan soo qaaday, dhakadan kaga shubay, waan ooyey, waan ooyey.
Waa.
Awalka hore markaa waan ka yar xixishoon jiro, dee waxaan odhan jiray ma ninkan wuxuu odhan doonaa waabay jeclaatay. Caadi baan intan laabtiisii u galay baan caadi ugu dul ooyey oon ku dul baroortay.
Waa.
Wuu soo boodo, walaal maxaa kugu dhacay? Markaa isagu u dhalalowsanaa, hoogay inanteedireed maxaa ku dhacay, yaa dilay, yaa wax u geystay buu yidhi, soo booday.
Haye.
Marka waana ku yiri maxaad iigu sheegi weyday inaad walaalkay tahay? Maxaad iigu sheegay?
Haye.
Si waan kuu dareensiiyey walaal, laakiin maad ii dareemin, laakiin qalbigiina is dareemayey buu yidhi.
Haye. Oo isagu uu ogaa.
Isagu wuu ogaa, haasoo kan ii imanaya magacayga garanaya ee ii yeedhanaya ee ile waxbaro.
Haye.
Ee igule waxbaro oo qeyrkaa gaadh si anigu nolosha uga dhacay ha ka dhicin.
Haye.
Intaa ka badan ma dhegeysan karaan, waa idinka tegi. Ah, caloosha xanuunta. Subxaan Allah.
Wallaahi xaaladdan
Walahi.
Wallaahi qisa aad u xanuun kulul weeyaan.
Aad xanuun badan ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Inna lillahi wa inna
Fariidii wad.
Faaduma, waxaa dhacday markaa wiilkii waxaan ku yidhi walaal aniga Nairobi baan tegayaa, waxa laiga fogey waa adiga waad garanaysaa.
Haye.
Haa buu waan la socdaa walaalo.
Waa.
Hablaha ayagu markay dooxa ka tallaabanay suuqa tegayaan ilama hadlaan.
Haa.
Wakaa kii xaaraanta ahaa ee naga dhashay way sii hadalka igu sii xumeeyaan, adigu calooshayga qaniinsan yihiinoo mar kasta way fadeexadayaan.
Waa.
Markaan meelaha wax baalashaynayo walaalkay lugta markaan u baalashaynayo igu soo hagaago lugta intuu saa lugta ii saaray, marka dambena lugta lugteeda sidaa ugu cadaadin jiray intuu cagta ka qaado daasada.
Waa. Mm. Haa. Haa. Haye.
Maan aadi jirinoo waxba maan odhan jirin, waan u baalasheeya, lacagna kamaan qaadan jirin. Lacagta markuu ii dhigo dhulka waan ka dhaqaaqi jiray.
Waa.
Waan iskaga tagaa. Waxaan ku uhi maxaad waxaas oo dhan waa aniga iigu sheegi weyday, anuunbaa sii ku odhan lahaaye.
Waa.
Wuxuu ku yidhi adiga yaad ka maqashay?
Waa.
Waxaan ku uhi hooyo isku haystaan. Ma hooyaday baa aniga maanta ii damqay?
Mhm.
Intaasoo sannadood bay iimay damqanaynay. Waa 19 jir wiilku.
Haye.
19 jir weeyaan. Aniguna markaa adigu 15 jir, adigu may 13 jir, 14 jir, adigu may 14 jir baan ahay. Adigu dee isaguna waxoogaa buu iga weyn yahay.
Haye.
Markaas waxaa dhacday hooyaday, ma hooyaday baan taas ii damqanin baa ii damqanaysa maanta oon iga nixin oo waxay ii tartay aan jirin. Gaadhigeeda markay daaqaduhu dalacan yihiin, mar daaqaduhu dalacan yihiin markay aragto daaqadaha way iga dalacataa.
Haye.
Waxaan ku uri walaalo guriga way nala joogtaa, marna way maqan tahay, marna way joogtaa, warba kama hayso.
Haye.
Aniga waxay kuu tari lahaydba kuweedii anagii ay kale ayna haysatay, naaga bilaadan baa gurigaa ka shaqeeya, maxaa jabay, maxaa xumaaday, midna mana timaad aabun baa reerkoog. Aniga aabbahaa imuu dhalin, laakiin sidii qof dhalay ila dhaqmuha. Ninkay dhalay iyo aabbahaa saaxiib bay haayeen buuri.
Haye.
Marka aabbahaa hooyaday se layga sheekeeyey, hooyaday aabbahay bay jeclay.
Haye.
Aabbahaana hooyadii buu jeclaa.
Haye.
Markaa aabbahay wuxuu ahaa dadkan taraaglaha ee gawaadhida waaweyn wada, gaadhi baa la qallimay, wuu dhintay.
Haa. Haye. Haye.
Hooyaday markii loo sheegay horta way naxday.
Haa. Haye.
Odayga meher baa isku guursateen? Maya. Hooyaday aabbaha iyo hooyaday hooyo way isguursadeen, saasaana isku guursadeen.
Haye. Haye. Haye.
Marka aniga markii cadaadis odaygani saaray ayaa nolosha ka dhacay.
Haye.
Saasaa nolosha igu kaliftay, habeen nolosha kamaan dhaceen, saasaa nolosha igu kaliftay inaan walaala ka dhaco. Imikana ma xuma, anigu waan awalba waa noolaa oo Ilaahay baa waxaan kuriyey arsaaqada ii qoray markaan xabiya biyo ahaa, waxba noqon maayo, iska tago walaal, wax soo shaqayso, anigana waxaad heli kartaa ii soo dir.
Mhm. Waa. Waay.
Haye baan ku iri, gurigii baan tegey, cunto ima dhadhabayso, hooyaday baan cadow eegaya, naa maxaa kugu dhacay? Waxba.
Haye.
Aabo kaalay, waa tegaysaa, ayaana suuqa shopping kaaga soo sameeye. Waan cagajiitamaya, waan gebigeedaba cuqdad baan buuxsamay, hal habeen baan cuqdad ku buuxsamay.
Waay. Waay. Waay.
Waxaa dhacday Faadimoy, waxaan sameeyey hablaan la tashtay. Markaa de hablihii aan markaa asxaabta ahay oo de isla kornay ayaan ku nahay saasaa la sameynaya, maxaa yeelaa wiilal baan garanaynaa Nairobi jooga, walaalkaa ha ka tegin, ka hayso oo ka sii kaasii hortago.
Waay.
Waxaan ku yidhi walaal, waa ninkaa dooxyada seexanaya intaasoo sanadood seexanaye, waxaad tiraahdaa hooyada tagiyo aabbahayo.
Waay. Mm.
Marka inantan aan la hadlay waa inan mas'uula. Waxaan ku yidhi adiga reerkaygu ku aaminsan yahay, intaad hooyada u tagto wax ku tiraa aroos Wajaalaabay raacsa.
Haa. Waay.
Haye bay tiri, gurigii bay tagtay, hooyo ku tiri dii aabbo wada fadhiya, salaamu calaykum adeeriyo hooyo, soo dhawoobay ku dhahdeen, waxaan doonayaa aroos bay ii raacaysaa in adeertaya, sidaa ku ogaada, kamana tegi karayo.
Haye. Haye.
Haye raaco, isna ilaaliya.
Haye.
Haye inanka weyn ka sasab, sidaa dhow tola qalalaasa aanan reerka anigu dee aanan inantaas aanan wax u gaarsiinin.
Waay.
Haye bay dhahday, aniga anaa ka sasabayna, israaca oo hooyo isna ilaaliya. Waddada markaad socotaana
Mhm.
dee ka taxadira.
Waay.
Marka waa berigii la odhan jiray taraagga marka la galo, naag jin baa taaganoo gaadhiguu qalibmaa.
Haa.
Marka waatan hooyadayla bisinka qabsadoo bal is ilaaliya artaad, oh my God, igu adkaatay.
Adkaarta afka ku haysta.
Haa, afka ku haysta ma karo. Marka waxaa dhacday haye baan kudhi waan tagnay.
Haye.
Anigu markaa inantii ma raacayso, laakiin isagaan kaxaynaya.
Waay.
Waxaan u ballamiyey hablaha halkaa joogaan, u ballamiyey culimo inay iigu yeedhaan, culimo wanaagsan, qur'aanna saaro intaanan kaxaynana Nairobi geyn.
Mhm. Waay.
Wajaalaan tagnay, wuxuu igu halkeed geynaysaa walaalo? Waxaan kuri meel baynu tegaynaa. Marka weligii wadankaba kama bixin halkuu waxaan kuri la keenay oo uu joogay unbuu joogaa.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan sameeyey markaa qur'aankii baa la saaray, hudheel baan iska degnay, qur'aankii baa la saaray, waa lagu wareejiyey, wuu ooyaa, wuu ooyaa, wuu ooyaa. Waxaan nidhi maxaa haya? Culimadii baan weydiiyey.
Waay.
Wuxuu igu yidhi inankan aad buu duruuf uga muuqataa inankani, waxaan u malaya inuu dhiig la'yahay xitaa.
Haye. Haye. Haye.
Bal qur'aankan markaad ku dhammayno dhakhaatiirtana gee,
Waay. Waay.
ilkahan dhintaana ka maydh.
Waay.
Haye baan ku dhahay, horta qur'aanka ku dhameeya, qur'aanka 30-kii jisa qur'aankaa lagu dhameeyey. Isagoo saa u daalaadhacsan ayuu hudheelkii ku dhacay. Cuntadii baan afka ugu guray, sharaab baan siiyey. Wuxuu igu yidhi wuxuu igu yidhi walaalo, gooran abaalkaaga gudaba gooran baan gudaya.
Haye.
Intay hooyaday ii tari weydayba adiga ilmahayagii yaraa ee u yaraa aan ka helay.
Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi walaalo, anigu adigoo qurux badan oo sharaf leh ayaan jecelahay, oo haddaad cabtoo tahay maaha, haddaad wax kasta tahay, aniga walaalkayo waxaan ku idhiyey naas wada jaqnay baa tahay, aniga wax xumaana ilama lihid xaggayga.
Waay.
Haye buu yidhi, adigu xoogaa baan ku jirna, dhakhtar baan geeyey, dhakhtar ayaan geeyey, ilkihii baa loo hagaajiyey. Waxaan ku yidhi Nairobi baan aad sii tegaysaa.
Waay. Haye.
Haa buu yidhi walaalo, anigu haddaad halkaad u dhaqaaqdo ayaan ku raacaya, walow aan jeclaa inaad biilka ii soo dirto halkaa iska fadhiyo. May baan kuri, waxaan rabaa walaalo inaan ku ogaado oon waayahaaga ogaado oon caafimaadkaaga la socdo, aniguna warwarku iga hadho.
Waa.
Haye buu dhahay. Adigu waan sii diray, waan iska sii horreysiiyey saani hooyaday iyo faamiligayga ii fahmin. Dad baa lagu ku ballamiyey, halkiibuu iska tegey, hoteel baa loo kireeyey. Aniguna 2 cisho kadib Nairobi baan tegey.
Waa. Waa.
Inankii laygu ballamiyey guriguu siiyey, inankii waan u waayay warrama. Waxaan ku inankan waa walaalkay, saasaa ku dhacday, aabbaha iyo hooyaday ha ii sheegin, aabbahay waa haadh halkaasuu igu imanaya ama walaalkay buu ii soo diraya.
Mm. Waa. Waa.
Walaalkay waa noocaas. Ninkuu nala ooya adigu.
Waa.
Wuxuu yidhi waxaan kuu fasaxayaa walaalkaa inaanu cildoon uu shaqada kuu raaco, waraaqaha kuu gegeeyo, xafiiska kula joogo.
Haye. Haye.
Markuu 3 bilood walaalkay ila joogay oo halkii ila fadhiyey ayaa ayaa markii dambe inan aan meesha isku baranay igu tiri walaal, waxbarasho lagama weynaadee, walaalkaa waxaad samaysaa.
Mhm. Haa. Haa.
May, wuu iska daayey, waxba ma cabo oo daroogo dambe ma cabo.
Khibradii usage. Waa.
Haa, horta intaanan shefaadmaha ku soo sheeka dhaafay, intaanan muxuu haayey saddexdaa bilood aanu i raacin, waxaan u soo iibiyey sharoobooyinka hurdada, naftiisii baan na siiyey, nafaqaan siiyey, adigu naftiisii waan soo celiyey.
Haye. Haye. Waa.
Waxa dhacday markaas xoogaa marka halkii la joogay 3 bilood ila joogay bay gabadh marka aan meesha isku barana shaqada ka wada shaqeynay igu tiri walaal, waxbarasho lagama weynaadee, maad bareefad yaroo uu luuqadda ka barto aad geysid. Wiilkan waa wiil aad u furan u qosol badan, markaa waa wiil dee intuu qof dabeecadiisu waxaan ku leeyahay wanaagsantahay buu wanaagsan yahay.
Waa. Mhm. Waa.
Oo qof walba la qabsanaya, madaxda meesha la qabsanaya, qof walba leeyahay hebelow orod shaax noo keen, orod kafay noo soo qaad, orod waxaa noo keen, oo qof walba dee iska jeclaaday.
Maasha Allah.
Ilaan waa nin dad ku soo dhex jirayoo weligiiba dadkaasuun duurjoogta ahaa, dadkaasuun la dhex jiray.
Waa. Haa. Haa.
Waxa dhacday markaa waxay ku tiri waxbarasho gee, aan kula caawinaynaa.
Haye.
Marka biil anigu uma diro reerkayagay.
Haye. Haye.
Waxaan ku idhi meeshana biil ma lahoo, lacagtu way igu yar tahay. Ma waxaas lacagadaa baqaata say kugu yaraataa? Anigu inaan xoogaaga dhadhaminaa, anagu waan haysanaa adduun, laakiin inaan xoogaaga dhadhaminaa aakida oo aan rabnaa. Maya baan ku dhaha, waxna waan dhigtaa oo waxna kiradan iskaga bixiyaayo, cuntadaydaba ma dhaafto.
Haye. Mhm.
Haye, is ilaali uun.
Waa. Waa. Ninkii ay kaa soo fogeynayeen ba inaad wadato ma oga.
Faaduma, Ma oga, cidima raadinayso, cidima daydayeyso, cidi kama war hayso.
Waa. Waa.
Adigu bareefad baan geynay, waxbarashadii baan ku darnay, halkiibuu luuqadii iska dhiganayay.
Haye.
Faaduma, sheekadu weli way sii dheer tahay.
Waa. Waa. Mm, Hurdadii baa ku soo mashquulis.
Markaas
Ku soco.
waxaa dhacday in muxuu haayey wiilkii waxbarashadii adigu uu la keenay, alxamdulilah.
Inanta ku. Waa.
Aniguna aan waxaan sameeyey yaa yaqaan.
Wal baa soo galgalaya.
Haa, isa xaajigii baa soo wacay. Awal xaaji bay lahayd. Yaa suuqa ka xidhan. Ilaahu Fariido iyo jacaylkeed maxaa kala haysta? Yaa.
Waa sheeko waalan wallahi, caloosha wallahi ilin baa soo dhaaftay bisinka iyo yasinka.
Haa, odaygaas kolley xaaladaa jeexjeexi doona. Wiilkaasuuna mudanaya. Aakhirka sheekada waad arki doontaan. Inankaa cabtowga ayuu mudan doonaa. Ku soco Fariida.
Calool adag laakiin islaanta, subxaan Allah.
Haa. Yaa.
Ilmo aad dhashay ku sidaa.
Naago baa la yidhi, naago shan wiiloo cadcad way ka tagaan, shan dheriyo cadcad kama tagaan. Xoolaha iyo nimcada odaygaa xoolaha le bay ag fadhiisatay, inankeedii u tuurtay.
Su'aal baan rabaa halkaa inaan ka weydiiyo gabadha. Wiilka 19 sano jaayadan reerka Iiraan bay u tahay.
Maya, waa Waxbaa haa, da'da 29 bilow way ka wadi.
Sidee, maxaa isu dhexeeya marka?
29 bay bilow ka wadi.
Anaa wiilka ayaa carruurta oo dhanba ka weyn marka.
Isaga ahaa ugu weynaa oo nin kale u dhashay intaanu odaygan guursan. Ninkii kale markuu dhintay buu ku yidhi ninkaa kale ma hooyada iyo aabaha baa kusii meher caadi kugu qabay?
Ah.
May, kuma qabee, anaa ku guursanayo. Sidii buu ku guursaday. Cidaba xitaa may sugin qiyaastii say hadalka u dhigtay. Saan sheekada u fahmay.
Dabcan Ha, labada ninna way is yaqaaneen, gabadhana wuu yaqaanay wanaageeda, markaas saasuu ku quuri waayey.
Saaxiib bay ahaayeen, waa ka inankan cabtoogaa kule aabaha iyo aabahaa saaxiib bay ahaayeen oo hooyaday aabahay bay jeclayd, aabahaana isagaa hooyaday jeclaa. Haa.
Okay.
Fariida ma soo laabatay? Sheekadu meesha u macaan markay marayso ayaa Fariida lasoo waca. Yaa waxaas maarin ba.
Ma laga qurxayn sheekaxaas.
Waa laga qurxaya. Love you too, walaalo. Caaw sheekadii murkaxna waad sugayseen. Aniga taydu waa qasaalad soconaysa 2 saacadood iyo labaatan daqiiqo.
Anu habeen Faadimo waxaa waa daalanahay, waa daalanahay wallahi. San maanta u baxay haddeeraa soo galay, waa daalanahay no.
Oo tiimku hadday kaa yeelaan weye.
Wallahi waa daalanahay been kuma.
Fariido Xuseenow ma joogtaa?
Maxay ku wada mashquuleen? Maxaa ku dhacay?
Fariid hadday soo laabatay qiyaas.
Koolka
Walaal Faadimo, waxaan soo eegayay da'du inaan ku ii qoray lai soo qoray baan eegayay.
Haye.
35 jir weeyaan. Aniguna waxaan ahay ilaa 15 jir, 16 jir meelaha, laakiin de shaax iyo caanaha laga dhargiyo, maasha Allah ya.
Geedkaa la eg aada weyn. Haa, inanku waa 35 jir waay. Ku soco.
Sax, waa meeshaas qabanaysaa.
Inankii waxbarasho adoo ku daray baynu marayn.
Haa, waxbarashadii markaan ku daray waxaan sameyn jiray markaa wax dee maskaxdiisa soo celiya ayaan u sameyn jiray, sida kalluunka oo kale. Aduu wuxuu de uu ku xifdiyo waxoo naftiisana u roon.
Aada weyn.
Markaas aduu waxbarashadii si fiican u keenay, wuxuu gaadhay qalin jebin buu gaadhay.
Waay.
Waxaa dhacday markaa u dhameeyey meeshii buu dhameeyey. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa walaalo. Horta meeshii baa laga shaqaaleysiiyey markuu dhameeyey luuqadii.
Waay.
Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa walaalo inaan jiimka galo oo nafteydii iyo noloshaydii aan dib u soo celiyo, waqtigii iga tegay inaan dib aan dib u galo.
Haa. Jirkeeda. Waay. Waay. Waay.
Haye baan ku anigu wax noloshaada ay ku iftiimayso anigu waa kula garab taaganahay.
Waay.
Wax allaali waxaad u baahan tahay anigu waan kula garab taaganahay, xoogaygana adigaa iskale. Awalba saan nafta kuugu huraya manimakana walaal kuugu huraya.
Waay.
Walaalkii magacii wuu iga bedelay, hooyada iyo aabahay bay iila baxeen.
Haye.
Wuxuu iila baxay Wadna Kaba.
Waaw. Waay.
Markaas magacaas afku kagama dhaco, heblaaye magacu afka kagama dhaco.
Waay.
Wadna Kaba meeday markuu guriga soo galay halkuu kasoo qaylinaya maalin walba wuxuu sidaa.
Waay.
Marka horta waa meesha laga shaqaaleysiiyey, dhanna uu ka shaqaystaa, dhanna jiimkaasuu ka aadaa. Markuu imaado halkaasuu kasoo qayliyaa dibadda markuu soo socdo.
Haa. Waay.
Af Soomaali luuqadii uu bartay ayuu waxaan ku leeyahay kol luuqada kugula hadlaya, kol muxuu hayey af Soomaaligeenan cadigaa kugula hadlaya, walaashee qeyrkay dhaafisooy farxadaydiyey, halkaasuu kasoo qaylinaya.
Waay. Waay.
Aniguna markuu soo hadlay ilin baa maalin walba ilin baa igu soo istaagta. Heer waxaan gaadhaa inaan wuxuu soo maray oo dhan ilowsiiyo.
Waaw. Waay.
Aniguna maalin walba surprise baan u diyaaraya, walaa waxan baan kuu diyaariyey, walaa waxan kalan kuu diyaariyey. Anigu.